Haddaynu soo noqonno magaalada Hargeysa, buuraha Naasa Hablood ayaa ka jiro, waa aasaar qadiimiya muddo jirtay. Waxaa nagu maqaalaa in buuraha Naasa Hablood aad adigu maamulkooda la wareegeyso. Bal ka waran, warbixin naga sii, maxay yihiin buurahaas marka hore?
Horta maamulkooda anigu waxa weeye xagga, maxaa la yidhahdayey, in badbaadinteeda un weeye. Runtii hawsheedu ay saameysa waa badbaadintii goobta. Goobtan waxa weeyaan, sidaad u aragtay, laba buurood oo cajiiba oo dadku u ahaa sumad, dad inaga horeeyey, quruumo inaga horeeyey intay jireenba dadkii arkayay oo dhani waxay u ahaayeen, baan isleeyahay, sumad, waayo waa meel aad u tilmaami karto dad. Haddaad leedahay waanu guurno, waxaanu marnay, waxaanu tagnay xeebta, waxaad odhanaysaa maaha waxaa markaa halkaa ka soo baxdaan webiyada noocaasa magacyadaa leh, webiyada, waxaan ujeedaa dee dooxyadaa, waxaad soo maraysaa goobtaa labadaa buurood ka taagan yihiin dhinacaa, sibaad u tilmaamaysaa. Marka weligeedba waxay ahayd waxaa loo yaqaana landmark, meel tilmaam. Laakiin goobtu, buurahani Somaliland oo dhami biyay leeyihiin. Marka dhulkeenu runtii waxa weeye dhul iminka waxay markaynu la eegno meelaha qaar, waxaynu isnaanaa Uganda oo kale, waxaynu isnaa ala eeg dhulkoogu waxa weeye waa wada evergreen, waa waxaad doontaad ka beeri kartaa. Laakiin dhulkeenu wuxuu ku fiicnaa weligiiba buurahaasaa biyo lahaa. Marka Naasa Hablood oo kale waxay lahayd biyo oo imikaba leedahay. Marka dooxya ka mara, ma garatay, laagag baa ah, xoolaha joogi jiray weligoodba, dadka ka ugaadhsan jiray. Waxaa buurta dusheeda waxa ah meelo la degi karo oo godad, maxaa la yidhahdaa, hadh leh oo laga geli karo xoola, laga geli karo, maxaa la yidhahdaa, waraabayaasha. Marka waxay ahayd meel weligeedba la isticmaalayo, la degayo, la tilmaamsanayay. Midda kalena oo dhaqankeena ku jirtaa waxa weeye buuruhu, siiba buuraha qaar, siba kuwa habhab u samaysan laga yaabay, waxaa la oran jiray awliyaa degan ama xitaa marmarka qaar jinbaa degan baa la yidhaha. Laakiin diimihii hore waxay u ahayd goob ah amran, xoolaha ku nool, biyo badan bay lahayd, qaabka u samaysnayd waa cajiib. Marka waa buur amran ayaa loo arki jiray, meelo barakaysan.
Waa tahay. Markaa adigu sideed imika odhanaysaa, maxaad ku samaynaysaa? Ma deyr baad ku xidhaysaa? Maxaad ku samaynaysaa? Bal macna ahaan sideed u ilaalinaysaa?
Anigu goobta waxaan jeclahay in aynu ka dhigno national park, waayo goob Hargeysa waa meel aad iyo aad aniga iiga muhiima. Waxaana weeye magaaladeena, caasimadeennii. Waana taasoo way kordhaysaa, way kordhaysaa. Dadkii waa kuwaasaa guryi bay dhisayaan, businesskii waxaa socda, dhaqaalo fara badan baa ka socda caasimadii. Dadkiina way ku tarmeen, waxayna doonayaan dee waxay u baahan yihiin meelo ay tegi karaan oo ay ku nasan karaan oo qurux badan oo nature ah. Marka goobtani waxa weeye waxaan ku magacaabno mixed landscape. Waa naturalna way tahay, culturalna way tahay, dhaqankii iyo taariikhii iyo dadkii deganaayo aasaartiina way leedahay, waana meel natural ah, waxa weeyaan deegaan qurux badan. Marka waxaan rabnaa inaan ka dhigno national park, national park loo dalxiis tago, lagu nasto, lagu sameeyo activity kala duwan oo dadku ama carari ka orodka maaragtay ku habboon oo wadiiqo yar loo sameeyo meelay ku ordaan, hadday doonaan meelay bicycle ku wataan ama iminka oo kaleeto le. Horta kama dhigayno meelaha maaragtay carwo oo kale iyo gawaadhi lagu maaragtay iyo wax saasa, waa meel nature ah.
Marka dadka booqanaya maxaa looga baahan yahay?
Dadka anigu weli hawshan mashruuc umaanan helin. Waxaanu rabnaa inaan mashruuc u helno. Hawshayda un waxay ahayd wadadaa maraysa ka badbaadi, wadadaa maraysa imikaba in badan qabsatay ka badbaadi, la kaasho dowladdii, ha lagu wareejiyo silig, natural park ha laga dhigo, kabacdina ha loo fududeeyo dadka siday u isticmaali lahaayeen goobtii oon sidaana u saameyneynin deegaankii iyo dhaqankii iyo xoolihii, haddana siinaysa reer Hargeysa meelay ku nastaan.